Taankan Barkhad Batuun iyo iyada oo ugaaska beeshiisa ku matala, yacni odayaasha dhaqanka, oo isagana cabasho shalay soo jeedinayay ilaa xalay aada loo wareejinayay oo ahayd inuu Muuse Biixi golaha odayaasha ka saaray oo uu bahdilay, ma wax xidhiidhay leeyihiin?
Ayaa la arkayay isagoo ka baxaya oo si cadho looga baxaya. Xildhibaano ayaa horta guddoomiyihii baarlamaanka ayaa maqnaa.
Hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu qaybtan idinku qaadaa dhigaynaa khilaafka xoogan ee baraha bulshada lala dhex wareegayay ama ka soo baxay kulankii maanta ay yeesheen golaha xildhibaanada Somaliland. Horaantii ama dabayaaqadii bishii tagtay ee 30kii bishii inaga tagtay ayaa waxaa la furay oo kalfadhigii ama kulankii baarlamaanka ee hore lagu furay dastuurka ay Somaliland habka beelaha ay wax ku qaybsato, taas oo la sheegayay in la qancinayay beelaha dega ama beesha degan Awdal. Maantana kulankii maanta ahaa waxaa la arkay iyadoo xildhibaano saameyn leh ay ka baxeen kalfadhiga. Sidoo kale waxaan iyadana muuqanin ama aan joogin guddoonka golaha wakiilada Somaliland, mudane Faratoon, oo kasoo jeeda isaguna gobolada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Khilaafkaas iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo xogaha ku xeeran waxaa inala wadaagaya wariye Muxiidiin Xarag oo dhinacayga fadhiya. Muxiidiin, soo dhawo.
Ndhawa.
Kolkii laga reebo ee shaqaaqada iyo buuqa hadheeyay kulankii maanta, bal xogaha Somaliland iyo dastuurka la furay iyo kalfadhiyadan isku xigxiga maxaan kala soconaa oo ka ognahay?
Niyow, fadhiga baarlamaanka dastuurku mar hore waxaa malaynaya, laakiin maanta khilaafka un baynu doonaynaa inaynu falanqeyno. Saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha ugu falanqeynta badan muuqaal laga duubay baarlamaanka Somaliland oo fadhigii xildhibaana ay sii baxayaan ayuu ahaa. Si gaar haddii aynu u eegno xildhibaanka lagu magacaabo Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan xisbiga Wadanina kasoo baxa, beel ahaana kasoo jeeda beesha Madhibaan ama Gabooyaha, cidba sida ay u taqaano, oo ka mid ah beelaha dega Somaliland, ayaa la arkayay isagoo ka baxaya oo si cadho looga baxaya. Xildhibaano ayaa horta guddoomiyihii baarlamaanka ayaa maqnaa, Faratoon oo dhowaan la doortay. Faratoon goboladu isagu matalayay dee iminka Somaliland gacanta kuma bahayso, inta badan waa ay ka baxsan yihiin. Laakiin haddana isaguna wuu maqnaa, waxyaaba ku maqan yahay cudurdaarkiisa iyo safar inuu safar jira iyo deen kale ma hayno inagu. Laakiin ku-xigeenkiisii baa shir guddoominaya. Marka waxaad moodaa ku-xigeenka guddoonka shir iyo shir guddoonka ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanadu inaynan aada aynan isku waafaqsanayn fadhiga, waana ta keentay sababta khilaaf ku yimaada ayaa la leeyahay dabcan. Marka xildhibaanka Barkhad Batuun marka uu ka baxay kadib xildhibaano ayaa la yidhi iyaga laftooda maqnaa, oo Laab Saalax iyo xildhibaano kale oo kamid a golaha ayaa la yeedhinayo iyaguna maqnaa. Barkhad laftiisa waa la yeedhi oo waxa uu sheegay inuu foodo uga baxay oo sharcigana lagu qaadi doono, oo waxa weeye uu sheegayay in mushaarkiisana laga jari doono guddoonku ama guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka shirka guddoominaya mushaarka laga jari doono, kadibna cadeymo iyo muuqaalkana lala wadaagi doono si uu sheegayo page-ka ayaa lasoo dhigay ayuu dhahay golaha. Marka khilaafkan waxyaalaha uu salka ku hayo kolley Somaliland si guud waxaan la socnaa dee doorashadii baa weli aanan la isku waafaqsanayn oo ay weli way lulataa. Maalin dhaweedna waxaan la soconay in fadhiga baarlamaanka la furay oo loo furay, maxaan ku irahdaa, inta badan waxaa lagu qancinaya baa laleeyahay gobolka Awdal, maadaama oo ay iyaga laftooda tabasho aada u badan ay jiraan oo ay laga yaaban yahay inay sidii kii Sool oo kale ay dagaalo ay ka dhacaan amaba ay sida gobolkaas oo kale uu faraha uga baxay inay kana uga baxo jabhado iyo waxay inay wadwadaan dadkooda qurba joogtooda abaabulo fara badan ay jiraan ayaan dabcan la soconay. Marka isasaarka dastuurka ee maalintii dhowd la ansixinayay, waxyaabaha ugu muhiimsan ama main pointiga waxyaalaha la saaraya waxaa kamid ah sida loo qancin lahaa beeshaas. Iyaguna waxay codsanayeen inay helaan
matalaad.
Matalaad u haystaan, matalaad ka badan intay haystaan. Tusaale ahaan inta badan Somaliland beesha dhexe awood badan baa laleeyahay, waana sababta keentay inay Sool iyo goboladan SSC ay tirsasho badan ay jirto, kan kale Awdal isna laftiisu tirsashada uu qayb ka yahay. Marka taas baa loo sababay in xubno ka badan ay helaan oo isasaarka dastuurka saas. Sidoo kale doorashooyinka ayaa ku lifaaqnaa.
Fadhiyadaas way iska socdeen oo ilaa shalay waxaa la ansixinayay iyadana ciidanka dowladamista iyo mushaaraadka kor lagu qaaday, waxyaalo lamid a baarlamaanku maalmahan buu fadhiyo wuu lahaa. Waxa weeyaan oo kale
Kabixitaankan Barkhad Batuun iyo iyada oo ugaaska beeshiisa ku matala, yacni odayaasha dhaqanka, oo isagana cabasho shalay soo jeedinayay ilaa xalay aada loo wareejinayay oo ahayd inuu Muuse Biixi golaha odayaasha ka saaray oo uu bahdilay, ma wax xidhiidhay leeyihiin mise?
Ma ogin kolley, anigu ma ogi. De waa siyaasi iyo dhaqan kastoo in aad u kala lifaaqneen Soomaalida, laakiin dee ma ogi. Iyagu ugaas ma lehe, boqor bay leeyihin. Boqorkooda waa boqorka guud baan u malaynaya, Boqor Imaan in la dhahan jeclahay. Waa uu hadlayay, waxauna sheegay in si aan habbooneyn looga saaray guurtidii kulamadii ay lahaayeen. Marka ninkaasi Muuse iga saaray buu dhahay. Dee ma ogin inuu Muuse ka saaray in kale, laakiin cabasho unbuu isaga laftiisa uu baahinayay, cabasho oo dabcan uu sheegayay, waana ninka boqorka eh dee beelahaas boqorka u ah. Marka xildhibaankana dee waa xildhibaan beel ahaan wuu mateli karaa xaggaas, wayna ku lug lahaan kartaa, laakiin inta badan fadhiga unbaa imika laisku diiday. Dee fadhiga hadduu qodobadaa ka hadlay amaba uu isku lug leeyihiin, kolley waa laga yaabaa in maadaama uu boqorkiisa ama dee odaygiisa dhaqanka uu wax tirsanaya, isaguna maanta uu ka kacay fadhiga baarlamaanka, waa la dhihi karaa wax uu tirsanayay, balse laakiin waxaynu imika hubnay inay isku lug leeyihiin lama garanayo. Laakiin maadaama Somaliland beel beel tahay, ka beel ahaan boqorkiisii maadaama uu tirsasho uu ka tirsanayay madaxweynaha, maantana fadhiga baarlamaanka uu ka kacay, waa la isla xidhiirin karaa. Sidoo kale waxaa la isla xiriirin karaa xildhibaankan waxa uu matalaa xisbi mucaarad ah. Xisbiga mucaaradka uu matalana mar walba qolada kalena ama golaha way dhahaan waa niman mucaarad ahoo wax way ka sheegtaan, isaga iyo Axmed Khaliif ninka la yidhaahdo iyo muxuu ahaa Barkhad iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Abi, oo saddexdaasoo xisbiga Wadani kasoo baxo, niman dhalinyaran, waa nimanka ugu da'da yar baan u malaynayaa golaha ku jira. Marka iyaga laftooda taa waa la isku lifaaqin karaa. Tan kale odayaasha odaygiisana waa lagu lifaaqin karaa, laakiin si guud khilaaf iska ka bilowdo keligiina khilaafku kuma uusan ahayn, keligii isagu waa xildhibaanka baxan dee yar targetka un inta badan lasoo qaadanaya, laakiin
Haddii uu guddoomiyuhu maqan yahay golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenku soo hawsha ma daatiin karo?
Niyow, Somaliland horta waxa weye waxa in laisku raacsan yahay baa muhiim ah. Hadduuna dimuqraadida wadanku weyn iyo federalism iyo waxa hadduusan ahayn dad kala duwan oo inta sharci aada isu qabanayo, waa dad dimuqra maaha federalism ah, waa reeraa la yahay, reere dowladista. Marka qofna qof kuma caburin karo wuxuusan rabitaankiisa ahayn. Golaha haddii aysan rabin inuu isagu sharci ahaan inuu leeyahay waa laga yaabo de maadaama ku-xigeenkiisii uu yahay, laakiin haddii iyaga khilaaf dhexdooda uu soo galo, khilaafka wax kale oo xakameyn karo fara badan inuusan jirin baa umalaynaya de maadaama nin walba reer uu matalayo. Baarlamaanka Soomaaliya ka dhacda oo muxuu Aadan Madoobe oo gabadh yari iska haysato, ma hadla ma waan hadlaya aad hayso. Marka wixii reer baa la kala matala, reer maadaama la kala matalo, ama guddoomiye ahaw ama baarlamaan xubin ahaw, nin walba reer uu matalaa. Baarlamaanka marka anuu cid baan matalaa, ciddii matasho unba iyada qusaysaa ciddaan matalaada. Marka waxaa laga yaabaa in khilaaf ahaan un ay isku diideen, laakiin ayna diidanayn inuu de guddoomiye ku-xigeenku guddoomiyo.
Yahay.
Laakiin waxaa laga yaabaa in khilaaf In khilaaf ahaan in khilaafka uu soo kala dhex galo, kadibna la dhahdo adigu guddoomiyihii mabatiida waa lagu saleyn karaa.
beel laga dhex akhriyay. Mabatiid.
Laakiin dee inay xildhibaanadu odhanayaan guddoomiye ku-xigeenkii baa tahay, wax nama shir guddoomin kartid, taa waxaan malaynayaa inay dee tu macquul uusan ahayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Muxiidiin Xarag oo inala falanqeynayay xogihii ugu dambeeyey ee kasoo yeedhayay khilaafka kulanka baarlamaanka hadheeyey. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.